Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay muslimiinta isiin salaame. Unago 1999kii oo mognaay oo madaasay garguurdaay aadiisna sheegalhay. Unugaas waqtaas garguurdaay yaa walaalayaal muslimiinta maysiin ku codsaday inii li ili weydii aadiisna reer Kismaayo hayti haddana maarne Xasan le araw, Xasan Cabdalle Macalin Cabdi le araw, maarne aadiisna Khadiije Xasan Cabdi le araw, oboodiisna Xabiibi le araw. Iyo waqtigaas ilaa hata dhoomba waran ku hayna nolol i geero wali ka sugunyiini ma oshi. Haddana may weelasaan walaalay muslimiinta saasasiin ku codsade inoo liila garab gala lanki hadheeg ilanki kaleeba saasasiin ku codsade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeli adag tuhmaasi dad dirtay way kuweydiiyey?
Haa, meeli eed eeda linkuweydi, wal fiiri Kismaayo likuweydi, aafada maarne oo e Afmudoo likuweydi meela badnaay obooshe i aadis oboodis meela degnaayen meelina wal hakuwaaya li ari rees noolal i geerin wal makoshi ree. Walaale muslimiinta siin salaame, salaam bacdishe may siin ku codsaday inii wali la gobado nogaasay lanki warbixintiisi walaashay aadiisna Khadiija Xasan Cabdiya le araay. Haddana saasa siin ku codsade. Waa kay ana Cabdalle Macalin Cabdiya li are, unogan Xasan Macalin Cabdiya li are.
Marka ariita aawsha iyo aadiya iyo ada la xiriirtay weydiiday warsatay?
Ariiti aadiya iyo aawshe madiaan weydii walbadana waraysadii weli warbixin mu ku helna. Lankale oo tolshay haddaan warbixin ku helayna maleh. Reesha saasa jarta, dhibaato kale ma jarta. Ane Kismaayada laadi katuhmuay ma wal kale ma jar. Kismaayada ariiti meeta madiaan guursidi aadiya kol kuwa baydho koyti madi koyti reer Kismaayo ana ariite hoba guursiti hay isi rooga an siin ku nagday layna arti. Haddana ariitina madi dambana madi sharroorki inta ku dhiyaay aar aareeti ebar geerti inta dagaalka eedan ku socday gareeradi la hila baahlay la kajareerey daruuflay dadka ka laftay maran roorni madi roorni shaltamni markuun ka bacdiyaan unogiya Kismaayo la bati ree walaaltii jarto taasi ree bulshad may ku codsaday inoo waliila gobada adhiikasi iyo fade haddii nolol ii geer waliinka sheega.
Marka ada inta badiyaas inti noolin oo banaanka jaran iyo intii oo si kale la waayo oo waa noolayna?
Ma nat walba nat wal bariixin amba mukuhaye nolol ii geer walba mukuhaye hata walaan haddi katuhmawn male noolana ma arkor dhamadiin ma arkor, laakiin may rajeeya haddii Ilaahay idm inoo noolo dad unusku warqabna ama leekay saabohay tii jartoo tan ereyso.
Marka dadka baro bulshada koo dhugunsadahay ama koo fiirsadahay may kala tali fadhisa?
Dadka baro bulshadan oo dhugunsudahay ama dheegohay may kula codsadeen muslimiinta inoo ariikasi lankii warbixintiisi walaashay hela ha ili socodsi markaasti. Teleefonga lahaa, teleefonkay 5600648 646. Teleefonkay saasu. Teleefonkay 5600648 646 liidii siyeed afartii liyo alaa hal mabaliska duub ani lo heleel lankanga may ku helaw hoblayin weer ami geeshada naade. Haddii Ilaahay idam muslimiinta may ku codsaday lambarkaas intii ay la hariiraan, haddana ma arne idaacadda Warsagna intii ay la hariiraan iyo fade yoona intabiyan saasa fade haddii Ilaahay idama.